Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka Hiiraanweyn. Qodobada ugu doorkaroon warkaad ku daawan doontaan ayaa noqonaya daawadayaal. Ciidamada macawisleyda ee dagaalka kula jiro ururka Al-Shabaab oo Beledweyn ka bilaabay howlgallo amniga lagu xaqiijinayo. Dagaal maalintii 18aad ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo Qaramada Midoobay oo baaq ka soo saartay dagaalkaasi. Golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa soo saaray bayaan ay kaga hadlayaan tacadiyada iyo dhibaatooyinka ay kala kulmeen haweenka Soomaaliyeed. Wararka dibaddana qodobka ugu doorkaroon daawadayaal warka caalamka aad ku daawan doontaan ayaa noqonaya kooxda Taalibaan oo isbahaysi maalgashi la sameysatay dowladaha Iiraan, Ruushka iyo sidoo kale Bakistan. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorkaroon warka caalamka Hiiraanweyn. Daawadayaal, u diyaar garooba iyagoo faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aan ku bilaabay ciidamada macawisleyda ee dagaalka adag kula jiro ururka Al-Shabaab ayaa magaalada Beledweyn waxay ka sameeyeen howlgalla lagu xaqiijinaya ammaanka magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamadan ayaa sheegay in ay isxilqaameen maadaama magaalada maalmihii lasoo dhaafay dilal ay ka dhacayeen. Taliyaha ciidamada macawisleyda ayaa waxa uu sheegay in howlgalkan uu ahaan doono mid sii socon doono islamarkaana ay wadi doonaan. Taliya Cabdisalaan oo warbaahinta la hadlay waxaa kamid ah hadaladiisa.
Walaal, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Ani Cabdisalaam Cali Maxamuud ayaa la yidhaah. Magaaladan amni darro baahsan ayaa ka jirto, maxaa yeelay nimankii nabaddiidkahay ayaa maalin walba iyo habeen walba waxaa ka geysanaya falal aad u xun oo argagax leh. Intaa markay aan aragnay, aniga waxaan ka mid ahay ciidanka dib u xuraynta gobolka Hiiraan. In badanna waxyaabahaasaa ka dhici jiray. Markay aan fiirsan waynay waxyaabaha dhacayo, dhibaatada socoto oon uguna badan tahay xaafaddeenna, ayaan waxaan go'aansannay in aan isxilqaanno annagoo dhallinyaradii dib u xuraynta ah. Ciidanka halkaan joogo waa ciidanka dib u xurayntii qayb ka mida. Marka hay-adaha amniga ayaan si gooniya ula shaqaynaa, si gaarana shacabka ayaan ula shaqaynaa. Nabaddiidka ayaana kollaytaba si dhow ula soconnaa xaaladihiisa, waa iska waraysannay habeen kasta, xog waraysi dadka shacabka aan la samaynaa, guryaha waa tagnaa, maqaaxidaha iyo meelaha la isugu yimaad ee lagu casriyeeyo ama lagu caweeyaan tagnaa. Mar walbana shaqadeenna nooga aadan qaybta amniga ayaan ka qayb qaadanaa, shacabkana wada shaqayn dhow ayaan leenahay. Waxaan baaraynay meeshan waa checkpointi. Checkpointigana laba meelood ayaa checkpointiga uu yaallaa: bridgekaas xagga ah ee buundada ah iyo bridgekan, labaduna waa halbowlaha magaalada Beledweyne. Wakaasa hadda keligii waa laga shaqayhayaa, dadkaas shaqadooday wataan. Intii aysan meesha shaqada ka bilaabin waa ka baarnay, miinabaarkii iyo wixii aan keennay waan baarnay.
Ammaankeedu caadi markay yahay kabacdi aan dhahnay ka shaqeeya, marka sidaasaa ugu fasaxnay. Hay'adaha amnigana si gooniyaas kula shaqeyna. Waa kana hadda booliska. Haa, asaga ayaa nagu amray in aan meeshaan ka shaqeyno, maadaama aan nahay dhallinyaradii dib u xuraynta oo hadda qof walba biyuhu ay meel uga joogaan, in dhibaatadaas aan ka hor tagno. Ka hortag iyo ka dabatag waxa la yidhaha jiro. Wixii dhacay wayba dhaceen, laakiin ka hortag hadda in la sameeyo ayuu taliyaha saldhigga degmada Beledweyne nagu amray. Waxyaabahan soo qabna waxaa ka mid ah agab fara badan sida baangadahan, midiyahan, xataa dhowr qofood buskoolada ayaan ku qabannay. Markii dambeeto dad waaweyn oo odayaala oo damaanadaha ayaan ku daynay, saldhigga ayaan la wadaagnay. Waxaan ku soo qabannay buskooladaha, laakiin kuwan wax badan oo fara badanoo ilaa 100 xaba gaara waan ka aruurinay, taliska saldhiggay jiraan. Kuwaana hadda haddeertaana qaban intaana la joogteen. Waxa kaleeto oo dhanna waa soo bandhigaynaa. Haddii waan ugu kadiseen, haddaa ogaa lahayn inay imaanaysiin, wax badan ayaan idin tusi lahayn. Dhaqaalo oo meeshaan laga aruursanaa ama laga samaynaa ma jiraan totaliba. Ayagana waad waraysan kartaa bajaajleyda iyo gaadiidleyda.
Aniga haddaan nahay bajaajley, waa ku faraxsannahay ragga macawisleyda mujaahidiinta inay noo sugaan amniga. Aad iyo aadaan ugu faraxsannaha, waana ku qanacsannaha arrintan. Marka saa laaligeed, marka aadaan ugu qanacsannaha.
Faahfaahino dheeraada waxay kasoo baxayaan dagaal maalintii 18aad ka socdo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sakariye Bashiir Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in dagaal uu ka socdo magaaladaasi. Dagaalka ayaa u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka, waxaana la isku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan oo ay barbar socoto madaafiic xooggan oo ku dhacaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Goobjoogayaal ayaa ku waramaya in dagaalku ka socdo bariga magaalada Laascaanood, waxaana odayaasha dhaqanka Laascaanood ay ku eedeeyeen ciidamada Somaliland inay soo qaadeen dagaalka haatan ka socda bariga Laascaanood. Dagaalka iyo duqeymaha ka socda Laascaanood ayaa galay maalintii 18aad, waxaana ku dhintay dad lagu qiyaasay 150 ruux oo dhinacyo dagaalamaya dad shacab ah, waxaana dhaawac lagu qiyaasay ilaa 500 oo qof. Magaalada Laascaanood ayaa waxaa iskaga barakacay in ka badan dadkii deganaa oo lagu qiyaasay 1000 ruux.
Golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa bayaan ay kaga hadlayaan soo saaray dhibaatooyinka ay kala kulmaan haweenka Soomaaliyeed. Sida warkan uu ku faahfaahinaya Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa soo saaray war-saxaafada ay kaga hadlayaan xaaladda haweenka Soomaaliya, nabadda iyo amniga. Golaha ammaanka ayaa sheegay in weerarada sii socda ee Al-Shabaab ay weli xaaladda bini'aadanimo ay uga sii darayaan, iyada oo ay jirto abaaraha daran ee Soomaaliya ka jira iyo sidoo kale hanaanka siyaasadeed ee caqabadaha wata ee sii kordhaya halista ilaalinta dadka oo soo barakacay, kuwaasi oo gaaraya 80% ay yihiin dumar iyo caruur. Golaha ammaanka Qaramada Midoobey ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya in ay muhiim tahay in la baaro sharciga markaasi la tiigsasho kuwa ka dambeeya dembiyada tacdiyada bini'aadanimo ee ka dhaca Soomaaliya, sidoo kalena dhammaan dhinacyada in ay ixtiraamaan sharciga caalamiga ah ee bini'aadanimo iyo xuquuqda aadamiga, iyo sidoo kale kuwa xadgudubyada geysta lala xisaabtamo. Waxay sidoo kale sheegeen in ay ka sokow ballanqaadyada la sameeyey ee ah in haweenka ay helaan 30% qoondada ay weli ka hooseeyaan halka heerkaasi. Golahu waxa uu sidoo kale intaasi ku daray in dhiirigelinayaan in haweenku ay si buuxda u sameeyaan saameyn uguna yeeshaan matalaada. Dhinaca kale, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa kulankan gaarka ah waxay ka yeesheen xaaladda magaalada Laascaanood ka taagan, waxaanay sidoo kale guluhu ugu baaqeen Somaliland in ciidamada ay ka saaraan gobolka Sool, waa sidoo kale wadahadalna ay ku furaan odayaasha dhaqanka gobolka Sool, iyo sidoo kale nabadda iyo xasiloonidana lagu soo celiyo gobolkaasi. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale waxa ay ugu baaqeen dowladda federaalk ah ee Soomaaliya inay qaadato doorkooda ku aadan daminta xiisada ka taagan Laascaanood. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in lala xisaabtamo cidda mas-uuliyadda madaafiicda lagu garaacayo magaalada Laascaanood ee dadka shacabka ah ay ku waxyeeloobayaan.
Waxaa soo daawateen Wararka gudaha, akhbaraadka caalamka, qodobka ugu door karoon ayaa noqonaya: Kusimaha wasiirka ganacsiga ayaa Arbacadii sheegay in maamulka Daalibaan ee Afghanistan ay dhiseen isbahaysi ay la sameeyaan shirkado ay ku mideysan yihiin Ruushka, Iiraan iyo sidoo kale Bakistan, si ay u dejiyaan qorshe maalgashi oo diiradda lagu saarayo tamarta, macdanta iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha. Dhaqaalaha Afghanistan ayaa si aad ah u wiiqmay tan iyo markii Daalibaan ay la wareegeen sanadkii 2021, taasi oo keentay in beesha caalamku ay joojiso inta badan maalgelinta mashaariicda dalkaasi. Warkii caalamku aad kala socoteen Hiiraanweyn, daawadayaal, waa nageynta intaa warkankiisa xiga ku kulmi doono. Nabadgelyo.